Miisaaniyaddan waa miisaaniyaddii dowladda dhexe, laakiin ma dhaadhacsana. Oo tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka haddii la idhahdo wasaaradda caafimaadka miisaaniyaddaasay leedahay oo lasii dhaadhiciyo, la idhaahdo waxaa ku jira tusaale ahaan degmada Balligubadle intaa, degmada Baki intaa, degmada Laasqoray intaa, dadka wasaaradda caafimaadka iman lahay. Kadaalika wasaaradda waxbarashadoo kale miisaaniyad in la dhaadhiciyo qorsheedu wasiir muxuu hoos loo dhaadhiciyo si dadkii deegaanadu ay ogaadaan waxaa ku jira. Su-aasheedu kale waxa weeye wasiir, wasaaraddu waa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Horumarinta maaliyadda horumar marka la xasuustana waa in ummadii horumarkii loo wada sinaa wada gaadha. Tusaale ahaan deegaanka aan codkeena Balligubadle kastamka ku yaala, bulshada Balligubadle waxay aaminsan tahay in kastamka aanu helin wasaaradda maaliyadda aanu keenin saamigii shaqaale ee uu ku lahaa oo kastamadii kale aanu ula sinayn. Sidee maxay wasaaradda maaliyaddu horumarkan u wada gaadhsiin weyday dalka oo dhan? Waxayna wasiir jirtaa su-aal kale oo ku saabsan waddooyinka. Intii wasiir aad joogtay wasiirka maaliyadda lahayd, waddooyinka ay dadku abaabulanayeen, dadku dhisanayeen, dadka deegaanada community ay dhisanayeen, waxba uguma darin. Waddada Balligubadle dadka u jawaabo, miyaad wax miisaaniyadda ugu dartay mise waxaa le miisaaniyadda ku jiraan idinku waddadiina wata? Su-aal kale wasiir waxa weeye, waa run waxaad tahay zero corruption, adiga iyo agaasimahaagu si fiican ku cusubtay, laakiin wasiir waxa iyana jirtaa, ma jirtaa dad inta muddada aad xilka haysa loo xidhay musuq maasuq? Waxa wasiiryadana aan ku doonayo kale, tusaale ahaan inanka cisbitaalka guud ee Hargeysa ka shaqeeya ee darajada ee ku calaamadsanay wuxuu qaataa lacag u dhiganta $90, halka inanka wasaaradda maaliyadda u shaqeeya ee darajada E ahina uu qaatay isaguna lacag dhowr boqol oo dollar ah. Isku jaamacad baynaba ka soo baxeen. Haddii wasiir inamadii iyo hablihii wasaaradaha kala joogay ay dhahdaan wasaaradda maaliyadda noo soo bedelanaa, waynu ognay dee wasaaradda inaad hantato tir shaqaale laguma soo bedelayo. Miyaa dad wasiir aanay dadka sineen? Waxayna wasiir jirta dhakhaatiir dhalinyara oo dibadaha nooga soo baxday oo leh takhasus caafimaad. Dhakhaatiirta miisaaniyadda waxba ugu jira si aynu uga maaranno dhakhaatiirta ajaanibka ee dalkeena jooga? Cisbitaal guud ee Hargeysa wasiir dhismaha uu ku jira waxa weeye waa dhismo kale maaha ee qarankaa leh, alxamdulilah, laakiin wuxuu la qiimeeyey cisbitaalku cisbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay. Haddana shaqaaluhu waxay qaataan mushaar yar. Lacagta cisbitaalkaasi halkay ku dhacdaa? Miisaaniyadda bay noogu jirtaa? Waa mahadsanta.
Miisaaniyaddeenu ma gobolaysnay, way wasaaradaysan tahay. Waa run oo iminka miisaaniyaddeena kuma jiro gobol hebel intaasuu miisaaniyadda ku leeyahay amba degme hebel intaasay miisaaniyadda ku leedahay, laakiin waxaa ku jira hay'ado iyo wasaarado. Marka ka soo qaad iminka wasaaradda tacliinta oo kale, waxbarashadoo kale. Wasaaradda waxbarashadu gobol walba iyo degmo walba intay uga qoondeynaysa miisaaniyaddeeda, amba dhisma ha ahaato, amba socodsiin ha ahaato, amba macallin ha ahaatee, iyadaa samaysa. Ma fiicnaan lahayd inaynu ogaano degmo walba iyo gobol walbaba waxaa gaadha? Haayo, way fiicnaan lahayd. Oo halkaynu uga baahanay maamul daadejinta. Maamul daadejinta runtii waxay ka mid tahay maamul wanaagga ayay ka mid tahay. Marka way fiican tahay inaynu ogaano amba mataqaana inaynu hubinno, inaynu naqaano bal gobol waliba wixii ka soo gaadhay miisaaniyadda. Weliba wasaaraduhu inay daadejin ay sameeyaan oo wasaaraduhu gobollada xafiis ay ka furtaan si markaa shaqaalaha iyo adeegga loogu soo dhoweeyo dadka. Taasi waxa weeye waa mabdeenay ka mid tahay aynu runtii jecelahay inaynu ku dhaqanno. Laakiin iminka waqtigan xaadirka miisaaniyaddu way wasaaradaysan tahay. Horta kastamyo badan baynu leenahay, waanay kala waaweyn yihiin. Kastam walba inta shaqaalihii naga joogtaa waxay ku xidhan tahay shaqada ka socota. Yacni hal dee gobol looma qaybina, shaqa lagu qaybiyey. Marka haddii jiraan runtii shaqooyin dayacan oo halkaa naga dayacan, waayo shaqaalaha yar, waanu tixgelinaynaa, waanu eegaynaa insha Allah. Shaqaalaha mushaharku, shaqaalaha customku way, sorry, shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu way ka lacag badan yihiin. Horta qofku wuxuu qaataa bishu markay dhammaato wuxuu isugu jiraa laba: waxna waa mushahar, waxna waa gunno. Mushaharka waa laga siman yahay, waa A B C D. Eeduna waa isku mushahar, Bduna waa isku mushahar, C isku mushahar, laakiin waxa lagu kala badan yahay waa gunnooyinka. Gunnooyinkana waxay ku xidhan tahay xil qofka xilkiisu dee gunnaa la socota iyo hawl Hawshana waxa la socota gunno. Marka shaqada ay shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu ay qabtaan aawadood qaarkood way ka gunno badan yihiin, dee gunnay leeyihiin. Laakiin dee caalamka oo dhan dadka ka shaqeeya maca dowladdeenii, dowladdii hore dee maxaan idhahdaa aynu kala baxnay, shaqaalaha maaliyaddu weligoodba way ka shaqa badna, way ka lacag badnaayeen, way ka gunno badnaayeen, mushaar maa, way ka gunno badnaayeen shaqaalaha kale, maadaama lacag ay gacanta ku hayaan. Qofka waxaa loo diidayaa inuu ku hunguroodo waxaa loo dhiibay amba inuu ma taqaannaa musuqmaasuq ka sameeyo ayaa laga ilaalinaya. Sidaa awoodeed had iyo jeer dadka maaliyadda gacanta ku haya way ka mushaar badan yihiin amba way ka dhaqaale badan yihiin dadka kale aan lacag gacanta ku haynin. Waa dhakhaatiirta. Waa run, way jiraan dhalinyaro fara badan oo reer Somalilandna oo dibadda wax ku soo bartay oo inagu soo noqday, way jirtaan, khaasatan kuwa ka shaqeeya goobaha dowladdu lacag aad u yar inay qaataan. Waynu u baahanay dhalinyarada inuu dhiiri gelino, weliba aan ku dhiiri gelino inaanay ku hamiin inay waddanka ay ka noqdaan oo ay aqoontooda ay nagala tagaan. Laakiin miisaaniyaddan hadda maanta aynu hayno wax qoondo oo gaaroo loogu talagalay dhakhaatiirta runtii caynkaasoo kala yaryar ma jiro, laakiin way u baahan yihin runtii in la dhiiri geliyo, lagana hawlgeliyo hay'adaha maxaan dhahdaa goobaha caafimaadka, wax ku filana guud ahaan inaynu siino. Inkastoo wasaaradda caafimaadku ay tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda badan leh, waa 6% ayaa miisaaniyadda caafimaadku ay leedahay, haddana runtii aad bay u yartahay marka loo eego baahida. Way fiicnaan lahayd inay noqoto ilaa 10%, 12%, lana dhaqaaleeyo dadka gacanta inoogu haya caafimaadka. Intaasaan.